Ama ninna yidhaahda su-aashaa kama jawaabi karo, adeer dee may ma taageerayno. Runtaan kuu sheegayaa, waxaanu taageeraynaa ninka noo badheedhay ee yidhi Waqooyi Bari waa maamul goboleed Soomaaliya ku soo biirtay. Kaas ayaan rabnaa, kaas ayaan taageeraynaa. Laakiin nin
Waan fahmay Dalqafo, waa sax weeye, waa taageerana, laakiin muxuu inoola meereysanayaa oo Laascaanood uga meereysanayaa Xasan Sheekh hadduuna taageeray?
Okay, jawaabta waan ku siinayaa, nin weynow. Horta anigu ma kala jecli, ma aqaani in uu qolkaaga ahaa maalintii aan dhahay ma loo baahna inuu Xasan yimaado, amase waxaan jeclaan lahaa caleemasaarka inaan dhammaysano annagu oo aanu samaysano oo aanu maaragtay annagoo ku xidhnayn Xasan Sheekh ama sugitaanka Xasan Sheekh. Absolutely, horaan u sheegay, naguma xidhnaa amase wuxuu noogu fadhiyaa ma jiro. Warheedhe, waxbaa kaa dhex, ma adigaa mise waa meel kale? Hallo?
Isaga weeye, ku soco Dalaf, ku soco.
Okay, calaa kulli xaal, arrinta Xasan Sheekh hadduu yimaado amase caleemasaar dhacaba, anigu xoogaal baan ahay oo waxaan ka mid ahay udub dhexaadka maamulka Waqooyi Bari. Haddaanan dee wax kale idiin sheegin amase runta aan idiin sheegayo, udub dhexaadka ayaan ka mid ahay. Haddaad maqasho reer Dalqaf, soma gar, reer Xaaji Dalqaf haddaad maqasho, udub dhexaadkana hore aanu uga noqono wasiire ka mida, haddeerna aan ka noqono guddiga nabadda, say doontaba ha noqotee. Waxaan idiin sheegayaa absolutely, absolutely, meesha waxaa ka socda amase laga rabo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari oo si rasmiya uga hirgalay, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay gudahaba. Marka looma baahna in la yidhaahdo maanu dhiganay, maxay ahayday, ikaadi, waxba wixii baa iskaga ka dhex yaacay. Hadday tahay maaragtay war waxba wixii oo dhan baa iskaga kay dhex daatay. Raalli ahaada, soo madin garan. Waa aniga wakti dambe ii tahay, hurtaan ka soo kacay. Waxaad yeelaysiin, Waqooyi Bari waxay u baahan tahay Firdhiye, mas-uuliyaddeeda, aqoonsigeeda wuu dhammaystiran yahay.
Waraadhe, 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 niyow, su-aasheeda waad ka meermeeraysaa Dalqafow. Anaa intaa waa kugu sii daynaya Dalqafow. Firdhiyo iyo maamulkan iyo waxaan ka gudub. Xitaa waxaan kugu qaadanayaa caleemasaarka inagu aan qabsan waxaasoo dhan. Magaalada la gobol Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo madaxweynihii tabeelayaasha laga dhigayay oo laga jecel yahay inuu yimaado, waa uu imaan laayahay Xasan Sheekh? Aniga hayloma meeraysan. Madaxweynuhu muxuu imaan waayey magaalada Laascaanood in looga baahan yahay? Taa noo sheeg. Sida Dhuusamareeb u tegayo, siduu Kismaayo u tegayo, siduu u tegayo Gurceel, waay uu Laascaanood ugu imaan waayey? Taa noo sheeg.
Waayahay.
Calaamasaar ogoleen, haddii kalena kaa wareejino marku.
May, aniga waxba kama qabo haddaad iga wareejiso microfonka. Weliba abaal baan kugu qabaya haddaad iga wareejisaba dhibtaasi. Se waxaan kuu sheegay
Anigu reer Waqooyi Bari ahaan baan kula hadlayaa, reer Waqooyi Bari ahaan baan kula, waan garanayaa nin faqashin iyo Hawiye oo faqashin inaad tahay. Anigu maamul ahaan baan kaala hadlayaa. Madaxweynuhu waan aqoonsanahay, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh.
Waan aqoonsanahay inaguna dad isku maamulaynu nahay, waqooyi bari baan kasoo wada jeedno. Indhaha qabiilka inaga daa, indha maamul baan ka hadlaynaa. Waay uu madaxweynuhu inoola meeraysanaya Laascanood iman laaya? Taa noo sheeg, maxaa jira?
Absolutely.
Maxaa khaldan?
Okay. Horta nin weynow, anigu saad u sheegtayba waa runtaa. Reer waqooyi bari way og yihiin aniga inay iga go'an tahay amase aanan ka kaftamin maamulka waqooyi bari. Absolutely, waa runtaa, taas waa absolutely. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, haddii Xasan Sheekh uu ka warwareegayo inuu noo yimaado, what's maxay tahay waxaasi? What's going on? Anigu uma arko wax dhiba. Ma qolka wuxuu ahaa garyaqaan waxaan ka sheegay, wallaahi bilaahi, 4 week ka hor miyaa iyo ka badan ayaa waxaan ka sheegay in aynan muhiim ahayn Xasan Sheekh inuu noo yimaado oo aanu iska dhiganno maxay ahayday caleemasaarkeenna amase wixeenoo dhan dee caleemasaarka maaragtay caleemasaar Xasan maaragtay Firdhiye uu maaragtay iska dhamaysto wixiisa. Waxa uu imaan lahaa maamulada gobolada iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo dee ciddii interest ku ah oo dhan. Laakiin anigu absolutely waan kasoo horjeeday in la isku xidho Xasan Sheekh iyo caleemasaarka Firdhiye. Aad iyo aad baan uga soo horjeeday. Wayse dhacday, maantase way taagan tahay.
Waraadhe, waraadhe, Dalqafow, Dalqafow, mar saddexaad baan kugu celinaya, si kalan kugu dhigayaa sheekada.
Bal ii sheeg.
Xasan Sheekh muxuu diidan yahay? Muxuu diidan yahay u iman waaye maamul goboleedka waqooyi bari ee Laascaanood? Intaa bal noo sheeg.
Oo horta yaa ku yidhi waxbuu diidan yahay?
Dambe noo sheeg. Adigu.
Xasan Sheekh waxba ma diidanaa. Eg, Xasan Sheekh waxba ma diidana. Dadka horaan ugu sheegay, ajandada madaxweynuhu waxay isbeddeshaa saacad saacad ayay isu beddeshaa. Haddaba ajandada madaxweynuhu sooma garan. Britol waxaad arkaysaa saacad ka dambe, saacad kadib waxaad arkaysaa asagoo laga rabo meel hebla iyo meel hebla iyo meel hebla. Ajandada madaxweynuhu every hours way isbeddeshaa, every hours.
Marka waxaad leedahay waa ajendaysihiisa iyo qorshihiisa mar walba waa isbebedelkiisa fara badan oo marba hawl baa ku imaanaysa, markaa wuu isbedelay, isbedelkiisa saameynaya oo keenay
Nin weynow, nin weynow, weliba anigu nin hadalka la baydhbaydha ma yihi. Xasan Sheekh asagaa isu wasiira, asagaa isu wasiir dibadda, asaga ayaa isu ah wasiir daakhili, asagaa wax walba, asagaa madaxweyne ah. Marka ajendadiisu waa culus tahay aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay ajendaha iyo qorshayaashiisii baan marnaba aan headlineka ugu qornayn inuu yimaado magaalada Laascaanood. Markuu ku qorana mid kaloo ka muhiimsan baa imaanaysa. Saas weeye, soo ma?
Mar haddii asaga wax walba uu isu yahay, uu isu yahay biotoni, uu isu yahay ra-iisul wasaare, uu isu yahay wasiir khaarajiye, uu isu yahay maxay iyo isu yahay wax walba dee. Eegada war bahasha la beedhbeedhi maayo anigu, soo ma garan?
Waayo.
Waxaa lagaa rabaa adigoo nin weyna ajendada noocaasa inaad meel ka hesho ya.
Waayo.
Ya.
Waayo, bal halkaa mudhiga, waayo, mudhiga, waayo. Wiilka dalka baryo ba soo dhow, wiilka dalka baryo caawa balmeygaaga qaado. Caqliyan ba caqligaaga ku eg, maxaa Xasan Sheekh uu la meereysanayaayo Laascaanood u imaan layahay? Bal noo sheeg aragtidaa, maxay kula tahay?
Kama dooda inaad waa iska khasaare ee raggaa kala siiyey, insha Allah.
Aniga
Wareedha, ma North bari baad u yeedhay? Nin weyna waa ku salaamayaa.
Oo nin weyn anuma qaataa sadida iga sooreeyey.
No, sidaas waa laga soo horreeyay. Okay, taargoy aan siinayaa. Taargoy, soo dhowow.
Ah, waa dhowahay, waa Waan idin salaamayaa.
Soo dhowow inaada.
Waa dhowahay, waan idin salaamayaa. Dee su-aashana waan maqlayay.
Ha, maya, ha, su-aashu waa su-aashii su-aal caadi ahoo iska dhexdhexaada, aan maag iyo cayb midna lahayn weeye.
Waa fahmaya.
Waa madaxweynihii qaranka. Maxaa Laascaanood iyo Waqooyi Bari uu uga meereysanayaa sida uu Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo magaalooyinka Soomaaliyeed uu u tegayo ugu imaan waayey magaaladan laga jecel yahay, laga soo dhaweynayo?
Hal mid un baa jirta. Xasan Bare horta, Xasan Sheikh madaxweynaha, wixii ugu horreeyey ee la taaban karo ee la qabto waaba ka qayb qaadashada iyo ka mid noqoshada member of state-ka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintaas taariikhday u gashay, wax badanna wuu qabtay. Xilli doorashuun baa la galay. Xilligaa doorashadana nimankeeni saynay baa hadda kuraas badan bay leeyihiin. Tiindhadii baa loo socdaa u badan tahay. Marka dee iyagana inuu miisgareeyo ma rabo. Dee waxbuu isku dhexdhexaadinayaa. Inana maxaabiisti waa diidnay. Marka laakiinse meel dhexaa la isugu yimid oo dee broseskii wadahadaladii baynu guddi baan magacawnay. Marka guddiyadii baa dee kulmaya. Marka dee maxaabiista qaar in la sii daayo waynu ogol lahayba, oo waxa askar ahaa waxaa hadhayaa waa ilaa kontoneeyo. Dee intaasna doorashada waa ku geli karaa. Marka inuu wax isku dhexdhexaadiyunbuu rabaaye, wax kale ma jiraan. Anugu intaasaan dee kusoo koobayaa. Marka broseska maxaabiista unbaa hakiyey, waa inaha un.
Waxaad leedahay Saarbiyo, waxaad leedahay
Xilli doorashana waa lagu jiraa. Ah.
waxaad leedahay maxaabiista ayuu shuruud ka dhigay in maxaabiista qaar loo sii daayo ayuu rabaa, saa awgeed buu Laascaanood u imaan laayahay. Hadalka goboysu halkaas soo ma?
Dee haa, inuu wax isku dhexdhexaadiyuu rabaa. Doorashana waa lagu jiraa. Nimankana ilaa dhowr iyo 50 bay haystaa.
Waan gartay.
Dir xaggaa joogtana waa xoqanayaa. Ma garatay?
Waay.
Inuu kuraastii maxaabiistii ku bedeshuu rabaa. Si taasi u timaado waa in dee wadahadal bilaabmaa.
Waay.
Dee wadahadalkii guddi bay hore u magacaabeen. Inana berigaa temporary baan ahayn. Odayaal dhaqan oo kuumada iyo PDS iyana waa jireen.
Waay.
Hawshaa waa laisku marwaayey. Anyway, dee guddigii unbaa la magacaabay. Dee labadii guddi unbaa isarki doona. Teeni weli baarlamaankii lama marin. Waana imanayaan dad dee kala maqan weeye. Intooda badneed hadda waa wada joogaan.
Waay.
Dee labadaa guddi unbaa isarkaya. Dee brosesku waa bilaabmaya.
Waay.
Marka broseska laftirkiisu ku jiraa isagu dee malafkiisu broseskaasuu ku dhex jiraa.
Waay.
Marka dee askaraha marka la isu sii daayo, dee wuxuu ula taguu rabaa qoladii Waqooyi Galbeed. Waxbaa u Marka waxa meesha ku jira waa intaa un.
Waa gartay.
Xasan wax kale iskuma diidanin. Innana waxaan ku dhahnay oo ku adkaysanay ma sii daynano.
Waay.